Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa shacabka Somaliland soo dhaweynta quruxda badan iyo, maxaan ku rahdaanay, siday ay garab istaaga igu muujiyeen, jacaylka igu muujiyeen. Waxaan leeyahay intaa haddii jeceshiin ka badan baan idin jecelahay. Maxaan ku rahdaanay, saa aad garab istaaga igu muujiseen baan dee anna idinku muujinayaa intaan noolahay oo dhan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Maanta soo dhaweyn ballaaran ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Soo dhaweyntaasi waxaa loo sameynayay fanaanada Haboon Nuur ah oo magaalada Muqdisho maalmahanba markaasi warkeedu uu ka taagnaa. Magaalada Muqdisho waxaa lagaga kansalay markaasi ama lagaga joojiyey show ballaaran oo halkaasi ay ku qabanaysay. Kadibna reer Somaliland oo magaalada Hargeysa markaasi guud ahaanba dadka degan ama awlaadul caasima, dhalinyarada caasimadda ayaa markaasi Somaliland iyo Hargeysa ayaa aada uga falcelisay. Maanta soo dhaweyn ballaaranna way u sameeyeen markaasi fanaanada. Magaalada Hargeysa ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey fanaanada. Waxaa soo dhaweeyey fanaaniinta Somaliland oo aan u kala hadhin dhammaantood oo markaasi kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa, sidoo kale dadka shacabka ee magaalada ku dhaqnaa oo iyaguna si ballaaran markaasi usoo dhaweeyey fanaanada Somaliland darteed markaasi looga joojiyey showgii ay ku qaban lahayd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Fanaanada ayaa lagu haystay markaasi hees hore markaa ay uga qaaday gudaha Somaliland oo ay Somaliland ku ammaaneysay, islamarkaana lagu durayey dhanka koonfurta iyo magaalada Muqdisho. Waxaana guud ahaan markaasi heestaasi darteed ayaa la tilmaamay markaa inay ku wajahday buuq iyo markaa sawaxan fara badan oo gudaha magaalada Muqdisho ah, islamarkaana ay guud ahaanba ku mutaysatay in xitaa laga joojiyo showgii halkaasi ay ku qaban lahayd. Kadib waxaa looga wacay ama looga yeedhay magaalada caasimadda ee Hargeysa oo ay markii horeba ahayd markaasi guud ahaan magaaladii ay kasoo kicitintay. Waxaana ay u qabteen dadka reer Hargeysa maanta ama ay muujiyeen in fanaanadu ay tahay markaasi fanaanad Somaliland markaasi guud ahaanba iyadu ay ku filan tahay oo ka badan Somaliland. Cid walba oo markaasi meel kale kusoo xumaysayna halkan lagaga xaalmarin doono, wax walba markaasi loo soo geystayna halkan markaasi lagaga xaalmarin doono. Iyadu way hadashay, waxaana ay sheegtay inaanay jirin meel ay ka jeceshahay Somaliland ama ay ku doorsanayso. Hadalkaasi oo hadal weyn, islamarkaana ay sheegtay in ay sidii ay dadka reer Somaliland uga hagarbaxeen ay usoo dhaweeyeen una jecel yihiin ay si ka daran markaasi uga hagarbixi doonto una jeclaan doonto wadankeeda iyo dhulkeeda iyo markaa dadkeedaba. Waa sida iyadu hadalka u dhigtay. Waxaana ay sheegtay in guud ahaan markaasi ay aada ugu faraxsan tahay inay dib ugu soo noqoto ama ugu soo guriya noqoto Somaliland. Aadna waan ugu faraxsan ayay sheegtay in guud ahaanba Somaliland darteed ay wax walba markaasi igu soo dhaceen, Somalilanti markaasi waxaasoo dhib ay igu soo dhaceenna in guud ahaan sidaasi laiga xaalmariyo oo laigu guud ahaanba laiga laabxaadho, aad ayaan ugu faraxsanahay ayay leedahay guud ahaan fanaanada Haboon Nuura, oo iyadu si weyn markaasi guud ahaanba maanta looga dheehan karayay farxadda ka muuqata wejigeeda iyo sida ay guud ahaanba dadkeeda u arkayso in ay kalgacal waaliya u muujinayaan, maadaama markaasi ay tahay gabadhoodii oo meel kale markaasi lagu soo jujuubay ama lagu soo xumeeyey. Waxaa ma aha markii ugu horreysay ee fanaan reer Somaliland ah uu kula soo kulmay markaasi dhibaatooyin noocan oo kale ah ama laga joojinayo show ama siyaabo kale markaasi ay wax ugu soo dhacayaan banaanka Somaliland. Hore waxaa loogaa fanaanka Maxamed Siciid Cabdi BK inuu markaasi uu guud ahaan sidan oo kale show loogaga joojiyey magaalada Nairobi, kadibna uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa isagoo si ballaaran loogu soo dhaweeyey sidan oo kale magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, oo aad markaasi dadku ay usoo dhaweeyeen. Sidii si lamida ayaa maanta loo sameeyey Haboon Nuur ah oo iyaduna markaasi ah hobolad aad markaasi beryihii dambe u haysatay guud ahaanba markaasi fanka Soomaalida oo dhan, aadna loo jeclaa heesaheeda, waana hobolad markaasi aada u cod macaan oo aad markaasi loo daawado. Haddaba guud ahaan fanaaniinta Soomaalida ah intooda badani dhibaatooyin kala duwan ayay wajahayaan oo dhanka markaa la xidhiidha deegaanada iyo wadamada markaasi Geeska Afrika ee ay Somalilandna ka mid tahay, Soomaaliyana markaasi ay kamid tahay, Jabuuti ay kamid tahay, Etoobiya iyo sidoo kale Soomaalida wadanka Kenyaba. Soomaalida berigii dambe markaasi ama beryihii dambe waxay noqdeen inay aada usii kala fogaadaanba oo aada usii kala qaybqaybsamaan. Waxyaabaha markaasi aan siyaasadda geli jirin ama dadku xuduudka aan lahaa jirin waxaa ka mid ah fanka, culimada iyo sidoo kale waxaa guud ahaan markaasi waxyaabaha aan fanka geli ama aan geli jirin aan idhaahda ee markaa siyaasadda ka mid ah dhanka markaa dhaqanka iyo odayaasha. Saddexdaasi dhinac waxay ahaayeen saddex dhinac oo aada loo ixtiraamo gudaha Soomaalida, xuduudna aanan lahayn, aanan markaasi dadkuna ay ka wada siman yihiin, meel kastoo ay joogaanna lagu soo dhaweeyo, lagu soo riyeeyo, loo markaasi mashxarado ayay ahaayeen. Balse baryahan dambe aad ayaa loo kala qaybsama. Waxaad arkaysaa culimo lagu dhegan yahay, waxaad arkaysaa markaa fanaaniin haatan aad arkaysa markaasi in Deegaanadii kala duwanaa loo diidan yahay oo laleeyahay halkan heshow kuma qaban kartid, halkan wax kale kuma samayn kartid, halkan laleeyahay. Sidoo kale odayaasha dhaqankan iyaga warkoodaba iska daa, oo markaasi iyagu xaaladooda farahayba ka baxday, oo markaasi odayaasha dhaqanka waaba xilligan aad ayaaba loogu kala dheereeyaa. Oo guud ahaan markaas waxaad arkaysaa oday dhaqameed meel lagu xidhay, oday dhaqameed la haysto, oday dhaqameed markaasi wax lagu hadlaba. Waxaa laleeyahay ma saddexdan group markaasi dad khaldan ayaa markaasi kasoo dhexbaxay oo magacoodii markaasi haleeyey, mise dadkii Soomaalida ahaa ayaa ixtiraamkii iyo nidaamkii iyo wixii markaasi loo hayay uu markaasi meesha ka baxay, oo jiilka cusub ee imaaday ayaa guud ahaanba lumiyey ixtiraamkii loo hayay guud ahaan markaasi saddexdan qaybood ee bulshada markaasi qaybaha kala duwan ugu jiro. Culimadu ha ugu horeyso oo ha ugu sharfanaate balse qaybahan kalena waxay ahaayeen qaybaha bulshada iyo odayaasha dhaqanka oo iyaguna markaasi mansab fiican iyo heer fiican ka joogay, madaxa ugu sarreeya ee la taabanayana ahaa. Marka bulshada la joogo iyaguna markaasi karaamo iyo maamuus ayay lahaan jireen weligood oo lagu karaameyn jiray. Waxaana la dhihi jiray markaasi waa dowladda Soomaalidu ay leedahay ee rasmiga ah, ama madaxweynaha rasmiga ah ee ay markaasi Soomaalidu leedahayba waa oday dhaqameedka. Inkastoo ilaa iyo haatan uu jiro oo inta badan la ixtiraamo oday dhaqameedku, oo weli uu markaasi madaxweynenimadii iyo heerkii markaasi uu joogo, haddana waxaa laleeyahay waxay u muuqataa markaa sanadihii dambe inay hoos soo yardhacaysay oo xaaladdu markaa ay soo bedelaysay. Haddaba si kastoo xaalku hadaba, Haboon Nuura waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa fanaanka Marwaan Yare oo isaguna showga magaalada Muqdisho la markaasi kula jiray, la filayay inuu markaasi ay isla qaban lahaayeenna, oo maanta magaalada Muqdisho kasoo ambixiyeen. Waxa uu sheegay in showgaasi loo qaban waayey ammaanka dartii, loona cabsaday markaa guud ahaanba in xaalado amni ay ka dhacaan guud ahaanba showga. Waa si isagoo hadalka u dhigay. Inkastoo la leeyahay waxaa loo kansalay markaasi ama loo joojiyey dad gaar ah dartood oo iyagu codsaday in la joojiyo, oo xitaa fanaaniin ay ku jiraan ayaa codsaday markaasi dowladda Soomaaliyana ka codsaday in showgaasi la joojiyo oo guud ahaanba la kansalo, iyagoo xitaa dowladda markaasi u diray waraaqo iyo weliba markaa codsiyo aada u fara badan, taasi oo keentay in guud ahaanba iyaga, maadaama dadkan ay ahaayeen dad safar ah ama dad markaasi aan magaalada Muqdisho iyagu joogaynin ama aanan markaa u dhalaninba, in sidaasi darteed markaasi lagu kansalo oo lagu joojiyo. Balse waxaa laleeyahay magaalada Muqdisho cidna lagama xigo, magaalo Soomaaliyeed, magaalo markaasi caasimadii Soomaaliya oo dhan. Waxaa loo baahnaa in intaasi laga ballaariyo oo guud ahaan markaasi showgaasi gabadha loo qabto. Inkastoo laleeyahay dowladda Soomaaliya kuma markaasi wax canaana ama colaada kuma laha marka dhinac laga eego, oo bulshada ayuunbay ka timid arrinkaasi. Haddii dowladda Soomaaliya ay haysata markaasi fanaanadanna way xiri lahayd ama way qaban lahayd, balse dowladda Soomaaliya ma isma ayna haysanin ee dadka shacabka ee magaalada ku nool ayuunba arrinkaasi uu ka imaaday. Dood noocaasina way jirtaa oo magaalada Muqdishona ay ku doodayaan iyaguna markaa dhankooda, oo aan iyagana soo gudbinayno. Isku soo duub, fanaanada markaa Haboon Nuura waa fanaanad Soomaali ah markaasi kasii ah markaa Somalilander, waa fanaanad markaas Somaliland u dhalatay, deegaankeedii iyo dalkeedii ay dib ugu noqotay maanta. Aad ayaana markaasi loo soo dhaweeyey looguna guud ahaanba dabaaldegay. Shacabkana waxay u muuqday markaasi inay ka laabaxaadheen wixii kasoo qabsaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barnaamijkeena arrimaha bulshada ayaa intaasi ku dhan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.